Su-aasha saddexaad waxa weeye, waa maxay siyaasadda cusub ee Maraykanku ee ku wajahan Soomaaliya?
Horta siyaasadda waa su-aal aada u wanaagsan. Siyaasadda Maraykanka uu Soomaaliya ka leeyahay, xudunteedu ama core-keegu waxa weeye Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug. Halka uu dowladdan ku wareeray la yidhaaho kumeelgaadhka, waxay isla garteen Johnny Carson, ninkan magaranaysa u qaabilsan ee secretary-ga muxuu ahaa u qaabilsan Africa, ambassadorkan u qaabilsan Africa ee departmentka arrimaha dibadda ee Maraykanka, oo dadkani waxa weeyaan waa powerful, waa dad kala dambeeya, waa dad isdhegaysta. Waxay yidhaaheen Soomaaliya oo midaan rabnaa, oo AU-du waxay tiri Soomaaliya oo midaan rabaa. Islamic Conference waxay yidhaaheen Soomaaliya oo midaan rabnaa. Arab League waxay yidhaaheen Soomaaliya oo midaan rabnaa. Meel aan ka bixi karnaa ma jirto. Siyaasaddiina waxaa la yiidgaraynayaa African Unionka iyo Maraykanka. United Nationskii inay waddanku kala go'o ma rabto. Marka waa maxay rajada u taalla? Ma sidan aan ku jirnaa 20 sano oo dambe soo socda, mise waan ka tashanaa oo arrin deg degaan galaa? Maraykanku wuxuu diyaar u yahay wixii aan ku tashanno inuu yeelo, oo ah in Soomaaliya la mideeyo. Wuxuuna ka bilaabayaa Hargeysa, caasimadda Somaliland. Wuxuu u dirayaa wufuud from Zaylac ilaa Puntland. Goormuu u dirayaa? Hargeysa u dirayaa, Burcuu u dirayaa, USAID waa lasoo eegayaa xaaladaha nabadgelyada iyo wixii loo qaban lahaa mashaariicda oo dhan. Meel kas albaab kasta way garaacayaan. Markay albaabadaa garaacaanay nii yimaadaan Somaliland iyo Puntland, inaad albaabada ka furtaan ayaa la qaatay Maraykanka, ood markaa kala shaqaysaan horumarka gobolka, regionkan la yidhaaho Horn of Africa, oo dan weyn cid kasta ugu jirto, trade-ka adduunka oo dhan. Stability buu rabaa, deganaansho, nabadgelyo. Marka ayaa gaadhiga ha ka hadhina, tareenka ha ka hadhina, raaca, ku booda tareenka. Meeshuu doonaha nila tegay, meel nabada mooyaane meel kale nila tegi maayo. Marka siyaasadda Maraykanka ee ku waajahan Horn of Africa, gaar ahaan Soomaaliya, xundhurteedu waxa weeye Somaliland. Haddii ay isfahmaan Somaliland iyo Maraykanku, waxaa imanaysa inay Soomaaliya iyo muxuu ahaa Somaliland isfahmayaan. Hadday labadaas isfahmaan, regionka oo dhan waxaa ka dhalanaya nabadgelyo. 350,000 ee qaxootiga dhaxanta ku dishay Kenya, camps-ka Kenya, reerahoogii Muqdisho iyo Xamar bay kusoo laabanayaan, iyo Bay iyo Bakool iyo muxuu ahaa iyo meel kasta ayay kusoo laabanayaan. Dadka u qaxay Ogaadenia waxay kusoo laabanayaan guryahoogii, ama Hargeysa ama Burco ahaa ama Seeboor ama aha Awdal ahaa bay kusoo laabanayaan. Waddanka waxaa ka bilaabmaya isfaham iyo barwaaqo iyo horumar. Marka waxaan doonaynaa initiative kasta oo la yimaadaan hay-adahan caalamiga, gaar ahaan waddankan Maraykanka iyo United Nationska, African Unionka, Islamic Conferenceka, Arab Leaguea, in lasoo dhoweeyo ayaa muhiima. Markaa siyaasadda waxay ku waajan tahay nabadgelyada Horn of Africa oo keliya weeye ujeeddada uu leeyahay Maraykanku, iyo badaha nabadgelyadooda, si ay baacamistarku u maro from Japan ilaa muxuu ahaa Europe, inuu baacamistarku si nabad u socdo. Inta qulay la doonaya waa intaa. Taana waa in lasoo dhoweeyaa baan leeyahay. Sidaa ayay nabadgelya. Wax kalood weydiinaysaa ma jirtaa?
Waa kugu mahadnaqayna, insha Allah.
Waxaan ku xidhayaa barnaamijkan in waxaan hayo oo ilaa 3 midhida oo ah siyaasadda Maraykanka ku waajahan Horn of Africa ama Puntland. Aad ba waxay ugu ammaaneen madaxweynihii hore ee Rayaale. Waxaan jecelahay taana inaad dhegaysataan. Sidaa iyo nabadgelyo. Waa kan barnaamijkii aan nii sii dayn lahaa ee ku muxuu ahaa maragga u ahaa waxaan ka hadlayno. Habeen wanaagsan.
Salaamu calaykum.
Under this new second track of our strategy, we will pursue increased partnerships with the regional governments of Somaliland and Puntland, as well as with local and regional administrative units throughout South Central Somalia who are opposed to Al Shabaab but who are not allied to the TFG. We believe there are a large number of groups in South Central Somalia that That are committed to promoting stability, responsible local governance, and economic development in and for their communities. We intend to seek those units out and to work with them. We also intend to allow, as security permits, more American diplomats and USAID development experts to travel to Somaliland and to Puntland, and eventually to other regions to engage directly with local government officials in those areas and to initiate small-scale development projects. In the case of Somaliland and Puntland, the dual track policy recognizes the progress and relative stability in both of those areas, as well as the business, clan, and marriage-based interconnections among Somali regions and the degree to which stability in one region can potentially contribute to stability in other parts of the country. In June of this year, Somaliland showed the world that it was capable of conducting a free and fair presidential election and a peaceful political transition, not only between leaders, but between political parties. Somaliland's electoral success demonstrates that Somalia is not inherently unstable and that democracy, governance, peaceful political dialogue, and economic progress are indeed possible. The United States will encourage greater political and economic development in Somaliland and intends to enhance our engagement there to support it. While the United States does not plan to recognize Somalia's independence, we think there should be ways for the international community to assist in even greater civic progress in that political country. Before saying something about Puntland, I would want to acknowledge the contribution that former President Riyale made to Somalia's stability and political development through his graceful transfer of power to the new administration. That was an important political statement.